الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا، والحمد لله على كل حال. Waxaynu ku jirnay axkaam aljanaa-is ee kitaabkeennii alfiqhu lmanhaji. Siiba waxaynu ku jirnay bidacu ljanaa-is, waxyaalaha aan sunnaha iyo dariiqada nebiga sala allahu calayhi wasalam aan waafaqsanayn ee bidcooyinka ah ee dadku ay janaasooyinka ku sameeyaan. Ilaa lix qodob ayaynu soo tilmaanay oo culimmadu waxyaalihii ay meesha ku xuseena shan ayaynu soo xusay, kii lixaadna waa kanoo sita, annadbu. Qodobka lixaad ee isaguna bidcadahi waxa weeye annadbu, waa yeedhid iyo dhawaaqid cala almayiti, meydka loogu dhawaaqo, loogu yeedho, bitacdiidi shamaa'ilihi, sifooyinkiisii iyo waxyaalihii uu koobsaday ee uu lahaa, oo iyadoo la tirinayo qofka loogu dhawaaqo oo loogu baroorto. Kaan yaquulana waa kahfaah, yacnii kii godkayga ahaa iyo miciinkayga ahaayow, waa cadiimaah, kaygii weynaayow. Waniyaaxatu, qaylo ayaa iyaduna waxyaalaha aan bannaanayn ka mida. Wahiya niyaaxadiyo qayladaasina waa kullu ficlin, waa ficil iyo fal kasta iyo wax kastoo la sameeyo, aw qowlin ama odhaah kasta weeye, yatadamanu, kaasoo keensanaya oo uu ku dhex jiro idhaaru ljazac, argagax muujisashadii. Niyaaxada ayana aan la ogolayna waxa weeye waa fal kasta iyo hadal kasta oo muujinayo oo uu ka muuqanayo qofku argagax muujisashadii. Ka darbi sadri, waa laabta garaaceeda, markaa qofkii laabta iska garaaco. Wa shaqi ljaybi, iyo jaybka oo halkaa uu marada madaxa laga geliyo oo uu dilaaciyo ka soo jeexo. Wanaxwi daalika, iyo wixii la mida, isagoo dhulka isla dhacaya, isagoo qayliyo iyo. Fadaalika kaasi kulluhu dhammaantii xaraamun, waa xaaraan. Nahaa rasuul llahi sala allahu calay wasalam canhu, rasuulkuna waa nahiye oo waa diiday. Biaxaadiida saxiixa, axaadiis saxiixa buu ku diiday. Wa cibaaraatin, cibaaro iyo siyaalo ayuu yihi, xaasimatin, oo go-an, siyaalo go-anna markaas oo aan waxba ku qarsoonayn, waxba reebayninna waa u cabiro nabigu sala allahu calayhi wasalam waa u yidhi. Maxaa loo diidayaa? Waa limaa fiihi, waxa ku sugane, min munaafaatin, anfin iyo diidma ah, lilinqiyaadi, hoggaansankii, walistislaami, iyo isu dhiibiddii, liqadaa'i illaahi tacaala wa qadarihi, ilaahay qadihiisa iyo qadarkiisa laysu dhiibi lahaa ee loo hoggaansami lahaa ayay waxyaalahan argagaxan iyo qayladan iyo buuqan iyo waxani ay anfinayaan oy meesha ka saarayaan. Qofkana waxaa la doonaya waxani waa wax ilaahay qadaray, inuu qadarkiisa iyo qadihiisa inuu ku raalli noqdo ayaa la doonayaa. Rawaa Muslimun, wuxuu warinayaa, can Abi Hurayra can Abi Malik Alashcari radia allahu canhu ana nabiya sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxu uhi: annaa'ixatu, taqaylisa. Hadiya goorna dumarka ayaa qaylada iyo baroortaa u badan. Annaa'ixatu, taqaylisee baroorataa, idaa lam tatub, haddii aanay toobadkeenin, qabla mowtiha, dhimashadeeda ka hor, tuqaamu, waa la soo joojin, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha la soo joojin, walxal calayhaa, korkeeda uu yahay, sirbaalun, macnaha maro jidhkeeda wada gaadha oo min qatiraanin, maaleeye ah. Qadiraanku siduu inoo sheegi doono waa xabkaha madowe ee ama maraaga ama quraca iyo ka baxa ee maaleeyada la yidhaahdo. Wa dircun, iyo dirac iyo maro jidhkeeda wada gaadhayso, min jarabin, cadho ah, ee yusallatu calaa acdaa'iha, xubnaheeda waxaa lagu sallidayaa ruuxa dumara aljarabu, cadho, waalxikatu, iyo isxoqid iyo iscuncun, bixaydu soo yuqatii badanaha, jidhkeedoo dhan uu wada dabooli, taqdiyata dirci, sida diraca iyo maradaasi ay u wada daboosho jidhka. Huwa alqamiisu, diracna waa qamiiska.
Wa fii macnaahuna sirbaalu, sirbaal ayaa la mida. Sirbaalla waxaa la yidhaha kullu maa yulbas, wax kasta oo la xidho oo jidhka wada gaadho ama qamiis ama diraca ayaa sirbaal la yidhaha. Waalqatiraanu, qatiraankuna waa nawcun min sumqi lashaari, waa nooc ka mid ah xabagta dhirta oo tutlaa bihi libilu, geela la mariyo, idaa jarabad, marka ay cadhowdo ayaa geela la mariya. Waa maaleeyada ama xabagta markaa madow weeye. Markaa ruuxii dumar ahayd ee barooranaysay ee qaylinaysay, meydka u qaylinaysay, maalinta qiyaamaha hadday toobad keeni weydo, yacni waxaa jidhkeedii markaa lagu sallidayaa cadhada iyo cuncunka iyo isxoqidda ay jidhkeedii markaa googoynaysa ayaa lagu sallidayaa. Warawa Albukhaariyu, wuxuu warinayaa can Cabdillaahi bni Mascuudin radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi: laysa minaa, naga mid maha, man latama alkhuduuda, dhabannada qofka dhirbaaxya, dhabannada garaaca. Latmigu waxa weeye waa dhirbaaxada, khuduudna waa dhabannada. Wa shaqa aljuyuuba, jaybabka iyo halkaa maryaha qoorta laga geliyo kuwa kaga jeexa. Wa dacaa, ee ugu yeedha ee ku qayliya, bidacwa aljaahiliyati, jaahiliyadii iyo dadkii markaa islaamnimada ka horreeyay wax magaradka ah dacwadoodii iyo yeedhmadoodii iyo baaqoodii ku yeedha. Latama waa daraba, ku dhuftaa. Aljuyuubna waa jamcu jayb, jayba mufrad baa juyuub lagu jamciyey. Wa huwa fatxatu thawbi, waa maradu halkay ka furan tahay, min jihati alcunuqi, xagga qoorta. Ay shaqa hiyaabahu, maryihiisa ka jeexa, min naaxiyati aljaybi, jaybka halkaa qoorta laga geliya xaggeeda ka jeexa. Waayo markaad doonaysa inaad iska furto, dee halkaasunbaa gacanta laga geliya, saa la ysaga jeexa, laakiin meelahan kale maradii kaaga jeexmi mayso. Bidacwa aljaahiliyatina qaala yidhaahda baa looga jeedaa maa kaana yaquuluhu ahlu ljaahiliya, ahlujaahiliya waxay odhan jireen yidhaahdaa. Mithlu waa cadudaah, kii cududa yidhaahayow, waa sanad albeyti, guriga markaa tiirkiisiiow, wanaxwiha iyo wixii lamida weeyi. Haddaba taasi waa qaylada iyo argagax muujisashada noocaas ahee qowl ama ficil qofku uu ku muujisanayo. Walaa ba'sa, wax dhibi laakiin kuma sugnaa, fi lbukaa'i abiiciyi, bukaaga iyo oohinta dabiicigaa oo looga jeeda ilmada annaashi'i ka dhashay can ilcaatifa, yacni caatifada iyo qaraabanimada ay isu yihiin qofkan ka dhashay, wariqati alqalbi iyo qalbi jireeca. Caatifa alqaraaba la yidhaahdaa, ayada dhibi kuma jirto oohin iyo ilmayn ka dhalatay caatifadan iyo qaraabanimadan iyo xigtanimadan ay yihiin iyo qalbi jireec. Rawa Albukhaariy wa Muslim, wuxuu warinayaa annahu sala allah alay slam bakaa, waa ooyey, calaa waladihi Ibraahim qabla mowtihi, ilmihiisii Ibraahim baa nebigu u ooyey dhimashadiisa ka hor. Lamaa ra'ahu, markuu arkay, yajuudu binafsihi, isagoo nafdiisii ku deeqayo, nafdiisa ay baxaysa markuu arkay ayuu ilmeeyey nebigu. Wa qaala, waxaanu idhi: ina alcayna tadmac, ishu way ilmayn, waalqalbu yaxzan, qalbiguna wuu murugoon, walaa naquulu ilaa maa yurdii rabbana, odhanna mayno iyadoo murugada qalbiga iyo ishaa ilmaduba jirto wax Rabbiga raalligeliya mooyaane. Wa innaa anaguna bifiraaqika, faaruqidaada iyo dhimashadaada iyo bixidda aad naga baxayso, yaa Ibraahiimu, Ibraahim, almaxsuunuun, waa ka murugaysannahay buu yidhi. Muruge iyo tilayaan ayaa naga haysta. Wa rawaa Muslimun, wuxuu warinayaa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, wuxu uhi: zaara nabiyu sala allahu calayh wasalam, wuxuu booqday qabra ummii, hooyadii qabrigeedii ayuu booqday. Fabakaa, waa ooye, waa ilmeeyey. Wa abkaa, wuxuu ka oohiyo ayaguna la ooyey, man xawlahu, ciddii hareerihiisa joogtay ee saxaabada ahaydna ayaguna way la ooyeen. Waxaana xadiidka ku jirtay: Rabbigay waxaan weydiistay oo anidan u weydiistay inaan hooyadii dembi dhaaf u weydiiyo, iima idmin Ilaahay, oo yacni dee islaamnimo kumay dhimaninoo sidaa daraaddeed ayaanu Ilaahay ugu ogolanay inuu dembi dhaaf u weydiiyo. Waxaan weydiistay inaan qabrigeedii un haddaba soo booqdo, markaa wuu ii ogolaado Ilaahay, waa idmay qabrigeeda inaan soo booqdo. Sidaasuu markaa ku yimi oo uu ku ilmeeyey, oo saxaabadii kale la socotayna ay ku ilmeeyeen. Sabca, waxyaalaha kale markaa ee iyaguna la sameeye een diinta waafaqsanayn waxaa ka mid a Inshiqaalu ahlilmeyiti, qoladii laga dhintay ee ehelka u ahayd qofka dhintay ku mashquulidooda ay ku mashquulaan bisunci tacaami, raashin samayntii, wa jamci nnaasi caleyhi, iyo dadka inay isugu keenaan, kamaa huwa almuctaadu fi hada alcasri, sida loo caado looga dhigtay wakhtigan, bidcatun waa bidcu tunaaqidu, burinaysa asunna, sunnihii nebiga, wa tukhaalifu, khilaafaysa, wa tukhaalifuhaa, sunnihii nebigana khilaafaysa, mukhaalafatan shadiidatan, khilaafid adag oo daran. Qodobka toddobaad waxay markaas culimmadu ay nooga dhigeen isku mashquulinta ay isku mashquuliyaan dadkan ahlu meyidka ah ee laga dhintay inay raashin kariyaan, in dadkii markaa loogu yeedho, laygu booqo, la yidhaahdo kaalaya cuna, sida wakhtiganbabay yidhaahdeen iska caanka noqotay iyo caadada noqotay, oo waxaynu markaa innaga uni samayn ma wax carab iyo cajamba sameeyaan, sida culimmada dee reer Suuriya kitaabka kan qorayba ay tilmaamayaan. Waxay yidhaheen waa bidcu arrintaasi burinaysa oo ka hor imanaysa sunnihii nebiga sala allahu calayhi wasalam, oo sunnihii nebigana khilaafaysa, khilaafid adag oo daran ayay khilaafaysaa. Sunnahaasina waa kee? Wa inama sunnatu caksu dalik. Sunnaha nebigu sala allahu calayhi wasalam waxa weye cagsigeedii arrin ka soo horjeeda, ay an yaquuma, inay ku qumaan oo ay la yimaadaan bacdu lmushayiciina, kuwan markaa taabulshaynaya ee aaska ka qaybgelaya, ama ehel iyo qaraabo ha ahaadaan ama jaar ha ahaadaane, bitaxdiiri acaami wa irsaalihi. Sunnuhu waxa weeye in dadkan mushayiciinta ah ee janaasada markaa aaskeeda ka qaybgelaya qaarkood inay la yimaadaan ay ku qumaan bitaxdiiri acaami, raashin inay u soo xaadiriyaan, wa irsaalihi ilaa ahli lmeyiti, una soo diraan dadkan laga dhintay, aw jamcihim calayhi, ama inay ku kulmiyaan fii beyti daaci, kan daacigaha u yeedhaya u sameeyey gurigiisa. Sunnuhu waxa weeye inta raashin dadkan qaraabada ah ama jaarka ama asxaabtaasi intay raashin u soo diyaariyaan inay u keenaan oo yidhaahdaan waa tan qadadiinni iyo cashadiinni maanta, amaba la kaxeeyo oo qofkan intuu gurigiisa ugu diyaariyo inuu dadkii kaxeeyo gurigiisa markaa geeyo oo uu ku siiyo. Wayustaxabu, waxaa la sunneeyaa bayna culimmadu, an yakuuna kasiiran, raashinkaa loo soo diray oo loo keeni ama kaa loogu yeedhayo loo kaxayn inuu noqdo kasiiran, mid fara badan, bixaydu soo yakfii ahlalmeyiti, qoladan laga dhintay uu ku filnaan, yowmahum, maalintooda, wa leylatahum, iyo habeenkoodaba. Wadaalika kaasna waxa weeye sunnahaasi waa liqowlihi sala allahu calayhi wasalam, hadalkii nabiga ayaa u daliila sala allahu calayhi wasalam, lamaa jaa, markuu yimi khabaru qatli Jacfar ibni Abi Taalib, Jacfar ibni Abi Taalib in lagu dilay qaswadii Mu'ta, ayaa markuu warkaas soo dhacay baa wuxuu yidhi: isnacuu, u sameeya oo u farsameeya, liaali Jacfara, Jacfar ahalkiisii, waar tacaama, raashin u sameeya. Dadkii kale qaraabada ahaa iyo ehelkii asxaabtii ayuu la hadlayay. Fa innahu, maxaa yeelay, qad jaa-ahum, waxa u yimi, maa yashqaluhum, wax mashquulin oo inay cunto diyaarsadaan ama nafahooda xasuustaan wax ka weyn oo ka mashquulinayo geeridaasabaa ku timi e idinku haddaa dadkii ehelkii asxaabtii iyo qaraabadii atiin, raashinkiiya waxay cuni lahaayeen usoo diyaariya. Rawaahu Tirmidi wa Abu Daawuud wagayruhumaa ayaa wariyey, waana xadiidku waa xadiid xasana. In arrintaasi karaaha ay tahay na madaahibta afartaahiba way isku waafaqsan yihiin. Mararay xaaraan noqonaysaana waa jiraanoo waa tan wuxuu idhi: wayaxrumu, waxaa xaaraana, tahyi'atu tacaami, raashinka in loo diyaariyo, linaayixaati, kuwan barooranaya, wa amhaalihinna, iyo kuwa lamidka ah ee ayagu meesha aan waxba tarayne qaylada iyo la taaganuun baroorta in loo diyaariyo waaba xaaraan. Sawaaun kaana dalika min ahli lmeyiti, ama qoladan laga dhintay ha u samaynayso, ow am gayruhum, ama cid kaleba ha u samaynaysee, iyaga kuwa in loo sameeya ma banaana, liannahu icaana calaa macsiya. Waxa weeye ha dhanqalmaan oo ha haraadaan oo ha gaajoodaan oo ha iska kala tagaan oo ha joojiyaan baa la leeyahy, laakiin in la dhergiyo halkaa wax lagu siiyaa icaana calaa macsiya.
Waxay noqonaysaa macsiyadaasoo lagu caawinayo, wa taxmiisun iyo xamaasad gelin cala alistimraari fiiha, inay waxan sii wadaan yacni loo xamaasad gelinayo. Sidii waxay noqonaysaa markaa xabashida ama Itoobiyaanka aan islaamka ahayn ee intay taandhada markaa guriga ka hor dhistaan dhowrka cisho naagaa lasoo kiraynaya ee halkaa ay uga barooranayaan weyneeda ay ka qurayaan, taasoo kale ayay la mid noqonayaan. Wa min albidaci waxaa ka mida maa yafcaluhu, waxa ay samaynayaan ahlulmeyiti, meydka ehelkiisu, oo min jamci nnaasi, dadka ku kulmintiisa ah, cala tacaami, raashinka lagu kulmiyo, bimunaasabati maa shay munaasabadii yusamuuna ay ku magacaabayaan bimuruuri alarbaciin, 40 soo maridii iyo wanaxwihi wixii lamida. Bidcooyinka la sameeyo waxaa ka mida bay culimmadu leeyihiin waxa ay dadkan laga dhintay ay sameeyaane in dadka raashin loo sameeyo ah munaasabadda marka 40 ay geeridii ka soo wareegto. Dee waxa weeye dalalku way ku kala duwan yihiin. Waxaa laga yaabaa halkaa Suuriya iyo meelaha Caraba inay 40-ka markay gaadha ay waxqalaan oo dadka isugu yeedhaan. Innagu qoriqaad baynu samaynaa, waxaynu ku magacaabayno maalintaa la qalayo, axan iyo fido ka dambeeyaynu samaynaa, kaadi kasiidays wax la yidhaa baynu samaynaa. Qaarkood markaa waxay sameeyaanba sanadkii maalintuu dhintay oo kale ayaa markaa wax la sameeyaa. Marka waana bidcooyinka ayay ka mid yihiin. Wa idaa kaanad bay yidhaahdeen culimmadu markay ahaato nafaqatu hadihi alacima, adcimadan halka laga bixinayaa, min maali lwaratha, dadkan laga dhintay ee dhaxlayaasha xoolahood haddii laga bixinayo, walxaal fiihim qaasiruun, ay ku sugan yihiin kuwa aan qaangaadhayn, ay hayru baaliqiina, kuwa aan qaangaadhahayn baa ku sugan, ama dad waalan baa ku sugan, ama way kala maqan yihiinba, amaba qaar aan ogolayn baa ku sugan. Intaasoo dhan hadduu ku sugan yahay, kaana hada alficlu min ashaddi almuxaramaat, ficilkaa iyo qaliddaa iyo raashinkaa la samaynaya wuxuu noqonayaa waxyaalaha la xaaraantinimeeya kuwa ugu daran ee ugu adag ayuu ka mid noqonaya. Liannahu aklun, waa cunid, limaali lyatiimi, agoonka xoolihiisii oo la cunayo, wa idaacatun lahu, xoolihiisii oo lagu hadlaynayo weeye, fii kayri maslaxatihi, waxaan dantiisu ku jirin. Wa yashtariku, waxaana wadaagaya, fi irtikaabi alxurma, xurmadaas ku dhiciddeeda iyo fulidiisa, kullu min addaaci waalaakil, mid kasta oo ugu yeedha iyo mid kastoo cunaaba dembigaa way ku wada jiraan. Xoolaha agoonta ee la cunayo iyo xoolaha dadka maqan ee la cunayo oo xoolo cid kale leedahay oo la cunayo markaa layska bannaysanayo ah, kaa ugu yeedhaya ee samaynaya iyo kaa loogu yeedhaya cunaya, intaasoo dhami dembiga iyo xaaraanta quudashadeeda way wadaagaan. Arrintan haddaba sunnaha horta waad arkaysaa diinteennu inoo jidaysay iyo waxa innaga shaydaan inoo jideeyey aynu samaynayno siday u kala duwan yihiin baad arkaysaa. Sunnaha nebigu sala allahu calayhi wasalam inoo dhigay waxa weeye dadkaa laga dhintay ee musiibada iyo murugada iyo tiraanyadu haysato ee aynu wada faranahay inaynu sabirsiinno oo aynu dejinno, inaynu qowl ahaan iyo hadal ahaan aynu ku sabirsiinno, aynu ku dejinno, oo sidii aynu kitaabka ku soo maraynay aynu ku dejinno oon idhaahno Ilaahay sabirkiina ha wanaajiyo, Ilaahay meydkiina ha u dembi dhaafo, Ilaahay wax khayr qaba ha idinku bedelo. Qowl inaynu markaa ku dejinno oo aynu sabirsiintooda kala qayb qaadanno, ficilna inaynu kaga qayb qaadanno oo mar hadday dad murugaysan oo dhibaataysan oo cunto karsasho iyo waxaaba ay markaa ay moog yihiin, inay cuntadii iyo waxay quudan lahaayeenna aynu ku caawinayno. Isna diintu tayna faraysaa waa taa. Innaguna halkaa lagu dhintay ayaabaynu markaa wuxu soo doonanaynaaba oo markaa aynu ilkaha iyo micyaha markaa usoo soofaysanaynaa. Waa wax arrin markaa aan bannaanayn. Innaga markaa waxaa inagu jiraa dee waxaynu samaynayna qoriqaad baynu samaynayna, maalintaa qoriqaad baa la yidhaah, axan iyo fidaa ka dambeeya ama kaadi kasiidays wax la odhanayo, haddana qaar kaloo kasii dambeeya iyo kuwa sanadkii la qalaya ayaa jira. Weliba arrintaana dee waxaynu u qabnaa arrin diiniya inay tahay, arrin weliba meydka aan loo samaynin dee amwaaddii kale ka hadhay oo ay wax ka dhiman yihiin aaskiisa iyo waajibku inagu lahaabaa loo qabaa.
Saynu soo tilmaanayna, qofkaasi wuxuu inagu leeyahay marka uu dhinto inaynu maydhno oo aynu kafanno oo aynu ku tukanno oo aynu aasno. Wixii dayn lagu lahaana laga bixiyo hadduu hanti leeyahay, haddii kalena cidi markaa ka bixiso, dardaarankiisiina la fuliyo. Waxa waajibka sharcigahi waa intaa. Tanaynu inagu markaa ku ledhay wax jira maaha, meydkiina waxba u tari mayso ee waxaynu inagu samaysanaynu hantida ummadda ku cunayno weeyi. Waxaana ay u qabaan dadkeennu qofka aan loo qalin ee aan wax lagu qalin, yacni qof dee shafaacadii nabiga ka qadayoo kale inuu yahay. Markaasaa waxaa la yidhaha biyo yarna lagama daba saydhin, bar waaba la habaarayaayoo reerka wax qali waaya, Alla idinma barakeeya, qaar xunxun weeyaan baa la odhanayaayoo gacan adagoo dadaan ahayno, wallaahi inaanay hooyadood ama aabbahood ama qofkii qaraabada ahaa inaanay biyo yarna ka daba saydhinin baa la odhanayaa. Marka ictiqaadka noocaasi mid bannaan ma aha, oo isagu waa mid aan bannaanayn, sidaana waa in loo ogaadaa. Haddii markaa waxyaalaha soo galana dee shay xaaraan ah weeye. Waxaa jirta haddaba ee xaaladaha qaarkood bannaanaan kara inay dadkan laga dhintay ay wax sameeyaan, oo macnaheedu maaha dabba wax ma saari karaan, macnaheedu hortu ma aha. Ibnu Qudaama oo kale ayaa wuxuu tilmaamayey kitaabkiisa Almuqni, Ibnu Qudaama wuxuu ku tilmaamayey isagoo masalada ka hadlaya, wuxuu uhi: fa ama suncu ahli lmeyiti tacaaman linnaasi, inay dadkan laga dhintay dadkii u sameeyeen raashin, fa makruuhun, waa shay la karaahaysay. Afarta madhaboodna waa arrinay isku waafaqsan yihiin, lianna fiihi ziyaada calaa musiibatihim, waa musiibadoodii oo lasii siyaadinayo, wa shughlan lahum ilaa shuglihim, waa mashquul loo geynayo mashquulkoodii hore loo geynayo, wa tanbiihan wa tashabuhan bisunci ahli ljaahiliya, iyo isu ekaysiin la isku shabahayo dadkii ahlujaahiliga islaamnimada qolyihii xilligii ka horreeyay noolaa waxay samayn jireen oo la isu ekaysiinayo. Saddexda arrimood baa ku sugan. Wuxuuse yidhi: wain dacat alxaajatu ilaa dalika, inay wax sameeyaan haddii xaaje iyo baahi ay keento, jaaza, waa bannaan yahay. Tusaalu markaa bixiye: fa inahu rubamaa jaa'ahum, waxaa la arkaa inuu u yimaado man yaxduru maytahum, qof geeridoodaa ka soo qayb galay, min alqura waalamaakin albaciida, oo ka yimi tuulooyin iyo meelo fogfog, wayabiitu cindahum, agtoodiina uu baryo. Laga yaabaa inay miyi tahay inaad ugu tagto, ama tuulo miyi ama meel miyiya inaad ugu tagto, oo meelaad wax ka soo cunto iyo hudheel aad tagtay midnaba aanad helayno, dadkii intay meelo fog uga yimaadaan meeshii ay yimaadaan oo ay la baryaan. Walaa yumkinuhum, aanay una suurta ilaa an yudayifuuhum, inay dee martigeliyaan ma wax kalena ay u suurtogelaynin, oo dadkii meel kale ay wax ka cunaan aanay haysanin. Taasoo kale dadkaa inay wax siiyaan way bannaan tahay. Bal hadda una fiirso, waa dad marti oo u yimi oo meel kale wax ka cunayaan jirin oo ay wax siiyaan, laakiin maaha wax loogu talagalay qofkan dhintay oo la leeyahay qofkanaa la raacinayaayo, qofkanay wuxu taraysaayo, aaskanay ka mid tahay la leeyahay maaha. Haddii ay masalan xabaalihii kuwan iminka waa kuwa durkay, haddii dadkii markaa xabaashaa qodayay wax yar loo sameeyo oo markaa looga dhiga ayagana mashqayadoodii qadadoodii haddii looga dhigana, maadaama aan cid ayagii wuxu keenaysaa aanay jirin, taasina wax dhibaataa iguma muuqato inay ku jirto. Mu'anu tajhiiskii iyo qarashkii waxay raacaysaa uun dee aasitaanka iyo kafanta iyo biyahaasumay raacaysaa. Taasina waxa weeye waa wax yaroo loogu talagalay un dee dadka aasaya loogu talagalay weeye, ee wax markaa meydkan loogu talagalay le waxbay meydkan taraysaayoo isaga loo samaynaya ma aha. Taasna waa in sidaa loo fahmaa. Marka ay dhammaato, yacni dee geeridani ay dhammaato, ayagoo aan wakti iyo munaasabad iyo magac midna aanu bixinaynin, oon fide iyo qoriqaad iyo axan iyo kaadikadiisdays midna aanu bixinaynin, isla markaana aan waktina u samaynaynin, haddii ay dadkii dee uu dhalay ama ciddii dhashayba hadday xoolahooda khaaska ay ka bixiyaan ama waxay isla ogol yihiin oo ay sadaqo u bixiyaan, ee awr iyo laba iyo ari iyo waxay doonaanba u qabaan, way u sadaqadaystaan, taasina wax dhibaato ay kuma sugnaa.
Marka waa inay sidaa arrimuhu ay u kala baxsanaadaan oo loo kala saaro oo loo ogaado weeye. Ee waxaan markaa dusha un la yska saarayaa wax iyadu markaas bannaan ma ahe, waxaasoo dhan baa isku dhex jire, sidaa markaas waa in loo ogaadaa. Sidaasaanay markaas culimmadu ay inoogu faahfaahiyeen oy markaas inoogu kala qaadeen. Tamaaniya, waxaa kaloo markaa iyaduna sideeda qiraa'atu lqur'aan, waxyaalaha iyada qur-aanka akhrintiisa fii maxaafila rasmiya litacziya, xaflado rasmi ah oo qur-aan akhris ayagana loo qabto, cala naxwi aladii yatimu lyowm, sidan maanta dhammaystirantay ee dhacday, fa hiya aydan bidca, taasina waa bidca. Markaa in xaflado markaa wadaadda loo yeedho la yidhaahdo idinkuna qur-aankii akhriyo intaas dhammeeya oo xafladaha loo sameeyo, iyaduna waa mid bidca ah. Wa inamaa tusanu, waxa qura ee la sunneeya waxa weeye tacsiyatu ahlilmeyiti, dadkan ahlulmeydka ah ee laga dhintay in la sabirsiiyo khilaala 3 ayaamin, 3 maalmood dhexdood, min mowtihi laga bilaabo dhimashadiisii, itifaaqan, si aan ku talagalahayn, ay duuna an yucidda, ayagoo aan diyaarinin, aqaaribu lmeyiti, meydka qarisa, alcuddata lahaa, ayagoon u diyaarsanin oo alaab aan u diyaarsanin. In dadkii oo gurigoodii iska joogo oon dadka u fadhiisanin, in markaa dee qofkii suuqa kula kulma, kii waddo kula kulma, kii gurigooda ku soo mara, 3 cisho aaska laga bilaabo ilaa 3 cisho in la sabirsiiyo oo loo duceeyo way sunnuhu, iyagoona iyaguna meel u sameynaya xaflad iyo meelna aan loo fadhiisanaynin oo loo samaynaynin. Yacni markaa in la yidhaha 3 cishaa gogashii la dhigaya iyo toddobaad baa la dhigaya iyo maantana gogashii baa la laabaya, waxaa gogashaa wax jira maaha. Iyo dumarkan markaa ay geeri arkaanba markaba dhuxushaya soo qaadaya uun ee girgirayaasha la soo cararaya, iyo islaamahan markaa iyada tusbaxyada dhaadheere 200 oo loo dhiibaya, wax liyaaliyo waxaasoo dhammi wax jira maaha. Waxaynu markaa inagu samaysanay oo aan markaa diinta Ilaahay aan shaqo ku lahayn weeye. Markaa sidaas in runtii loo ogaado arrimahaasoo aynu waxaa bidcooyinka aynu ka baxno, wixii sunnada diinteennu ina farayso aynu samayno ayaa runtii laga maarmaana. U fadhiisashada loo fadhiisanayaana iyaduna wax bannaan maaha, waa murugadii iyo dhibtii oo lasii cusboonaysiinayo weeye. Xukmu siqdi washahiid, waa xukunka uu leeyahay dhiciska iyo qofka shahiidka ah ee dagaalka gaalada ku geeriyooday. Wasiqdu, dhicisku, huwa alwaladu naazilu qabla tamaamihi, waa ilmaha soo dhacay ee soo degay ee soo baxay inta aanu muddadiisii 9-ka bilood ahayd aanay u dhammaanin, ilmaha soo baxay ee dibadda yimi ayaa siqdi la yidhaahdaa. Washahiidu, shahiidkuna, huwa aladii waa ka yuqtalu lagu dili fii macrakatin, dagaal, tudaaru la wareejin oo u socota, difaacan can ilislaami, iyadoo islaamnimada la difaacayo, walirafci liwaayihi, calanka islaamka koryeelkeeda macrakada u socota qofka ku dhintay ayaa shahiid la yidhaahdaa. Fa ama siqdu, haddaba kaa isaga in dhiciska ah, falow xaalataani, laba xaaladood buu leeyahy. Alxaalatu luulaa, xaaladda hore, anlaa yasiixa cinda alwilaada, waa inaanu qaylinin marka uu dhalanayo. Haddii aanu wax qayle ama caamad ama nololeeda aan lagu arag, bal waa adeegaya. Fain lam yakun, haddaanu hayna, qad balaga xamluhu, uurkiisu mid gaadhay, 4 ashhurin bacdu, 4 bilood haddii aanu weli gaadhin ee 4 bilood uu ka horeeyo, lam yajib gasluhu, in la maydhaa ma waajibayso, walaa takfiinuhu, kafanidiisuna ma waajibayso, wala salaatu calayhi, in lagu tukadaana ayana ee ma waajibayso. Walaakin yustaxabu, waxaa la sunneeyaa, takfiinuhu, in lagu kafo, bikhirqatin, maro, wa dafnu, iyo in la aasa, duuna salaa, aan salaadi la jirin. Dhicisku laba xaaladood buu leeyahay oo haddaanu qaylinin marka uu soo dhacayo, bimacnaa wax calaamo nololeed a ma yeelanin, 4 biloodna weli ma gaadhin, marka abuurkiisina ma qorqormin oo ma soo kala bixin weeye. Markaa lana maydhi maayo, lana kanfi maayo, laguna tukan maayo, laakiin waxa un la sunneeyaa in maro yar lagu duuduubo, lana qariyo oo meelaha la geliyo ayuunbaa sunno ah. Taasi waa xaalad.
Alxaalatu athaaniya, xaaladda labaad, an yasiixa cinda alwilaada, markanuu dhalanayo agteeda waa inuu qayliyo, ow yutayaqana xayaatuhu, ama la hubaalsado oo la yaqiinsado dhalashadii noloshiisa, biikhtilaaji wanaxwi, yacni dhaqdhaqaaq. Ikhtilaaj markaa waa isbaraanbaradiiya, markaa dhaqdhaqaaq lagu garto. Fa yajibu, oo dabeetna uu dhinto, fa yajibu fii xaqihi, waxaa waajibaya asalaatu markaa in lagu tukado, maca jamiici maa dukira, wixii lasoo sheegay oo dhammina ay la jiraan. Laa farqa baynahu wa bayna alkabiir, isaga iyo kii weynaa wuxu dhexeeyaana ma jiro. Xaaladda labaad, mar haddii uu qayliyo markuu soo dhacay kadibna dhinto, ama uu yacni dhaqdhaqaaqu isbaraanbaro oo la ogaado inuu nool yahay kadibna uu dhinto, salaaddii waa waajibaysaa iyo waxyaalihii kaloo dhami. Macnaha kal kabiir buu la mid noqonayaa, kii weynaa waxba uma dhexeeyaan. In la maydho, in la kanfo, in lagu tukada iyo in la aasaaba, sidii qofkii weynaa unbuu la mid noqonaya. Saddex xaaladood baanay u qeybiyaanoo wasiqdu kalkabiiri fi lwafaati in daharat amaaratu alxayaa, calaamad nololeedba hadday ka muuqato kalkabiiri buu noqdaa. Aw khafiyat wakhalquhu qad dahara famnac salaati wasiwaha uctubira. Haddii laakiin abuurkiisii uu muuqdo, laakiin calaamad nololeed aanay ka muuqanin, laakiin dee abuurkiisi jirhkiisi waa kala wada muuqda oo gacmi baa muuqda, lugi baa muuqda, meel walba way muuqataa, laakiin nolol kumuu soo dhalanin, famnac salaati wasiwaha uctubira, salaadun baad ka dayn, intii kalena wuu leeya, waa la ictibaarin. Aw ikhtafaa aydan fa fiihi lam yajib. Haddii ay abuurka aadamiguna qarsoomo, dee uu waa xaaladdaa horu inoo sheegaye, dee saafdi yaroo hilib ama kuus yar u noqdo, fa fiihi lam yajib shay-un, waxba kama waajibin. Wasatru uma dafnu qad nudib, laakiin in la asuro, marayo lagu asuro, meelna la xuruuriyo ayaa markaa qad nudiba la suneeyey bay yidhahdeen culimadu. Oo saddexdaa xaaladood ayuu yeelanaya, laakiin shuruucda laba xaaladoodun ayay inoogu soo ururiyeen. Dariska qaybta hore halkaa inoogu joogto, wallahu aclam.